Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa cusbitaalka guud ee magaalada Burco soo gaadhsiisay dawooyin tiro badan oo ay ugu tala gashay in lagula tacaalo xaaladda degdega ay keeneen abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland. Deeqdani dawooyinka ayaa ahayd mid ka koobnayd dhammaanba dawooyinka loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadka u baahan gargaarka degdega. Doctor Cali Sheekh Cumar Qaabil, agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Yuusuf Dirir, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda caafimaadka, halkan aan soo gaadhsiinay deeqdii u horraysay ee Ilaah baa deeqleh dawo ahayd ee loogu talagalay xaaladaha abaaraha iyo cudurrada shubanbiyoodka ee ka dilaacay gobollada, taasoo lixda agaasima waaxeed mid kasta loo diray gobol oo lixda gobol ay ku kala maqan yihiin. Dawadan waxaan filannaa waa tii ugu horraysay gurmadka degdega, waxweyna way ka tari doontaa. Waxayna iskugu jirtaa dawooyinkii lagu maareynayay shubanka, kuwii nafaqa darrada, kuwii xaaladaha degdega caafimaad darradu markay timaado sida oofureenka iyo wixii la xidhiidha. Waxaanan filannaa in la gaadhsiin doono goobaha in gobolka Togdheer intii laga gaadhi karo.
Iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa Doctor Cali Sheekh oo na soo gaadhsiiyey dawadan sixilka salmana noogu wareejiyey, iyadoo naloo soo dadaalay wasaaradda caafimaadka, wasiirkeeda, wasiir ku-xigeenkeeda, wasiir dowlaha, DG-ga iyo dhammaan dadkii ka howlgalay ee ka shaqeeyay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa inay dawooyinkan wax aad iyo aad ka tari doonaan dadka xaaladda abaaruhu ay la soo darseen. Sidaa daraaddeed waan ku faraxsannahay. Insha Allah Ilaahayna wuu noo sahli doonaa inaanu dawadan gaadhsiino dadka ugu baahida badan leh.
Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa tababar socon doona 2 cisho u furtay team leaderada xanaanooyinka gobolada Togdheer, Daad Mareer, Saraar iyo Buuhoodle.
Dhammaantiin inaad timaadeen oo kasoo qayb gasheen isxog waraysigan. Markii laga soo ururiyey xog badan laga soo ururiyey oo laydinku yimi xanaanooyinka iyo meelaha joogtaan ee afarta gobol waa Buuhoodle, Saraar, Togdheer iyo Daadmadheedh. Marka waa ku mahadsantiin inaad kasoo qayb gasheen. Xog ururintu waxa weeyaan muhiimad aad ay leedahay. Haddaan xog lahaynin, dee wax kala soconaya ma jiraan.
Haddii aan xog lahayn, howlgal wanaagsan ma dhaco. Xilliyada abaaraha ama cudurrada faafku jiraanna waxa aan ku tiirsannahay inaan war sugan iyo warbixin sugan aan helno. Taasaan laydinku baraarujinayaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.